Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay meel allaaleya meeshaad adduunyada dacaladeeda uga nooshihiin. Soomaaliyey, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kal iyo laab ka soo gaaday ayaan idinku salaamahayaa. Maasha Allah, waxyaalo badanaan maanta ka hadlaynaa. Marka waa kaasaa, halay dhegeysto. Welcome, welcome. Soo gala walaalayaal, intaad ka soo aruureysaan ayaan sugaynaa. Marka maasha Allah. Soo gala walaalayaal. Kuliba Soomaaliya berri waa Jimca, gurigaa la wada joogaa, asxaabtaydii oo dhan, maasha Allah. Marka welcome iyo Soomaali oo dhanba ya. Markaa lasoo aruuro walaalayaal. Lasoo aruuro, lasoo aruuro. Anaa waqti dambe soo galay. Waa lasoo gelayaa insha Allah. Brograamo badan baa xilligan oo kala socda ya. Marka ha lagu soo aruuro, ha lagu soo aruuro. Haye. Taagno inta laga soo aruurayo waa lasoo gelayaa. Ya. Waa lasoo gelayaa, shay soo aruuraan, waa lasoo aruurayaa. Waxyaalo muhiimaan rabaa inaan ka hadlo. Baxaya geeridu dhibaysaa. Ku yimid baa dhibaysaa. Ayo, soo anigu ma lihi, ma lihi, anigu ma lihi. Waa in xoogaa lasoo aruuraa, markaasaan hadalka bilaabaynaayo. Waqtigii dhammaayo, maasha Allah. Soo gala, soo gala. Geeridu dhibaysaa. Yaa waa ninka dhoofka ku yimid? Maxaa Cabdilaahi Farmaajo, soo maha? Adduunyo waa saas yaa. Soo gala walaalayaal, waan wada hadlaynaa. Waxaa ka dhacay Muqdisho maanta waad ogtihiin kolleyba yaa. Ya, waan wada hadlaynaa, soo gala xoogaa. Annagu dad iska wadaniyaanahay, wax laayay waxaa calanka Soomaaliya shaqo kuloo dhan waa iska jecelna. Guuleysta, guul lagu reebiyo, guuleysta waaye ya. Soo gala, soo gala, soo gala.
Waa dhibaatadana haysata hadda Soomaaliya iyo dadkii wadaniga ahaayoo waddanka ka dhammaaday. Wax allaalay wixii wadani ahaa waa dhammaadeen. Dadkii ooyi jiroo dagaalami jiroo calanka u ooyahayay, wadaninimadii waa dhammaatay. Maanta dhibaato xunay ku jirtaa Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay casa wajalla ha ka badbaadiyo Soomaaliya. Yaa waxyaale waxaa jira akhu naasa la yidhaaho oo Soomaaliya hadda ka socda oo maaragtay aynan dowladduna waxaas shaqo ku lahayn. Soo dhawaada walaalayaal, you are welcome, soo gala. Habeen wanaagsan. Dad badanoon ogahay inay Maraykanka igala socdaanna waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Minneapolis waa 7 saac oo duhurnimo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, welcome, waa ini salaamay. Waxyaalaha aan rabo caawa inaan ka hadlo waa saddex maadda keliya, no more than saddex maadda ka bacdi. Waxaan inii sheegahayaa aan horta ku furhayaa ninkii oo wiilka ka jaray maaskarada. Maanta waa la xiray, waa lasoo qabtay, waa la xiray, saad aragteenba. Maasha Allah tabaaraka, ma xumo. Markii dowladdu waxyaalo ka daran bay dabada ku wadataa. Waa markaan runta isku sheegno. Markii waxaa mudan in wax la isweydiiyo, ma garanaysaan? Ninkaanu sababta asoo ordaayo, baabuur ugu ordaayo, loo soo diray oo private hospitalka u yimid oo yidhi ha laga soo saaro meesha, Martinian geynaynaa ay dowladdu leedahay, maaragtay, maskaradana ha laga fujiyo. Amarku yuu ka socdaa? Waayo qofba qof baa ka sarreeya, waad ogtihiin, soo maa? Ninkan maanta la qabtay oo habeen hore ka hadlayay idaacadaha, nin baa ka dambeeya oo ka sarreeya asaga oo cagaha dhulka ugu dhuftay. Ulajeedooyinka laga leeyahayna waa inii sheegahayaa. Ninkan waxaa soo wacay markii loo sheegay oo ninkan uu soo hadlay ayaa waxaa soo hadlay Genaraal Mahdi Cabdiraxmaan, la taliyaha ciidanka asluubta, ayaa soo hadlay oo soo wacay oo yidhi haddaadan tegin anaad tegahaya. Marka waxa waaye meeshaan waxaa inilka rabaa dhegihiina iyo indhihiina inaad furtaan. Dowladdu waxyaalo badan bay dabada ku wadataa. Ninkan maanta la xiray waa maqbuul, okay, asagaa maaskarada furay ha la dhaho. Yaa asaga ka korreeyay oo amarka culus soo bixiyey oo lugaha dhulka ugu garaacay? Ilaa ninkaan intuu yimid maaskarada iskama bixinine. Ninkan baa cagaha dhulka ugu garaaco soo wacay. Ninkaan asoo ordaayo yimide, yaa ka dambeeyey? Se yaa ka sarreeyey? Se yuu ka socdaa amarka maaskarada lagu fujinayo iyo magacyada afxumada ah? Wuxuu ka socdaa Genaraal Mahdi Cabdiraxmaan Aadan oo taliyaha ciidanka asluubta ah. Ninkaasuu ka socdaa, asaa amray inuu saas yeelo. Waxaan inii caddaynahayaa, ninkaani waa ninkii Baydhabo tagood la wada socotaan oo dhiig badan daadiyey. Yaa amray inuu Baydhabo xasuuqo ou dhiig ka daadiyo ou haddana ku hanjabo? Tii hore micno ma leh, laakiin naagtii iyo ninkii aroose magaalada Baydhabo dabadan qori ka gelinaynaa markuu dhahayay oo idaacadaha kulli aan hayno ilaa hadda cajaladihii, yaa ka dambeeyey? Yow ka kalsoonidaas buuxdo yow ka haystaa? Yow amarka ka qaataa? Yaa ninkaan ma aragta uu garab ka haystaa? Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre waa mataanaha saddexdaa, lama kala qaado, waa isdagaalsan yihiin. Siyaasadaad isku dhacday marka horea lagu heshiiye. Taas aniga ima soo marayso inay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo isku dhici karaan, siyaasad kala duwan ay ku kala socdaan, gadaalan ka sheegahayaa. Marka waxa weeyaan, yow amarku ka yimid markii Baydhabo dadka lagu xasuuqahayay? Dowladda Farmaajo ka yimid. Saddexda mataanaha ugu sarreysa waa Fahad Yaasiin, Xasan Cali Khayre iyo asaga waaye. Isku hallays dhabarkiisoo la taagan yahay inaana waxba laga goyn jirin. Hadda Xamaroo yimid. War wiilkan yaa waa ognahay waxa ku dhacay, laakiin dhakhtarkii wuxuu yidhi meesha haystay laguma daaweyn karo, waa in isbitaallada Muqdisho loo qaadaa. Celcelisay noqonaysaa barkay jawaabaan meelaha idinka siinahaya. Waxyaalo badan baa jira. Markaasaa labada kelmadood oon gadaal raba inaan ka sheegana idin sheegahaya deed waa dhammaatay. Sabab dhakhtarkii waa soo saaray, waxaa la keenay meeshii la keenahayey, waa loogu yimid. Soo ciidan looma dhaafi karin? Yes, laba ciidanaa loo keeni lahaa, laba ciidanaa meesha ku ilaalin lahaayeen. Ma laga yeelin, soo ma ahan? Maxaa la sameeyey? Ninkaanoo loo soo cagajugleeyey Oo furia ah. Furia waxaa la yidhaahaa Talyaanigu, furia waxay dhahaan qofka markuu xanaaqsan yahay oo limited uu taagan yahay oo caro kulul ee hayso oo maaragtay qarqaraayo, saasaa la dhahaa. Waa yimid maskar, yaa ka soo karkariyey? Yaa cagaha dhulka ugu soo dhuftay? Generaalkeennaa ugu soo dhuftay oo hore usoo xasuuqay oo kalsooni dowladda ka haystay, maantana Xamar la keenay inuu dadka xasuuqo. Ninkaas baa amarkaas bixiyey. Generaalka markuu amarka bixinayo leeyahay maskaradaha laga qaado, yaa ka dambeeya? Isaga naftiisa, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markee waa Hawiyaa la yiri. Marka meeshaan yaanan been laisku sheegin, yaan dadka afka laisku gelinin, yaan dadka qoorta laisku gelinin. Asaga waa la xiray, ha la xiro Generaal Mahad, ha la xiro ninka haysta ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maaladukaatada ah oo afka xun, undisciplinatana ah, education wanaagsana aana lahayn. Waa in la qabtaa oo kow asaga laga bilaabaa oo gudaha la geliyaa. Waa haddii aad rabtaan Soomaaliya horta future waa yeelanaysaa. Ilaahay dowladdaanu waa biyana soo galay ayadoo xiimaysa la Allaha naga saaro. Wixii orod kugu soo galo oroday u baxaana la yiri. Taasaan ka leeyahay. Ninka waad xirteen, yaa ka dambe? War waxaanu waa ninba ninbuu ka sarreeyaa, ninba ninbuu madax ka yahay. Ninkaan maskiinka waayeelka ah oo maanta la xiray oo u malaynayo gurigiisa in laga qabtay, saan isleeyahay anigu, yaa ka dambeeya? Waa yaa soo dira u cagajugleeyey? Waxa uu cagajugleeyey Generaal meel uu ka yimid aan la aqoonin iyo micnaha uu ku fadhiyaba aan la kasaynin oo la iska wato oo halkaas af xunoo libaaxa oo ma aragtay animaliska camala ma aragtay oo meesha la fadhiyo, education ankay lama soo barin. Marka dadka noocaasa ciidamada isluubta meel xun bay uga dhacayaan. Waa in laga qabtaa nimanka noocaas oo aad corruptionkana ugu dheereeya. Waxaa jirta meelo aan la tegi karin. Markaad ugu tagtid xafiiskiisa waa inaad corruption bixisaa. Gurigiisa soo baara, gurigiisa ma soo baarteen? Waa no. Marka waldiriga dowladdaa ku beerta u ah oo gadaal ka saaran. Marka haddii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo generaalkan oo kale ay noqotay, adduunya gadoomaan ku jirnaa. Baydhabo marka waxaa suuqaya, yaa amarka bixiyey? Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Sabab ayakaa ka dambeeyey, afkooda iyo amarkoodaa lagu xasuuqay. Ninkaana asaga amarkiisaa lagu dilay, amarkana Farmaajo iyuu ka yimid dadka dowladda u sarreeya. Waa markaan rabno waddanka inaan dishibliin gelino oon sharci u yeerno oo edabta iyo akhlaaqda iyo waxa sharci darrada la iska kala qabanayo, dadka noocaanaha laga baaraa. Dadka noocaana oo akhlaaqda aana lahayn oo cilmiga aana lahayn oo intay baar fadhiistaan iska hantaatacahaya oo lagu leeyahay waa generaal, horta ninkaan oo kale in laga qabto waayo waddanka. Laakiin ninkan yow faa'iido u yahay? Magacaan la leeyahay Mahad Cabdiraxmaan Aadan yow faa'iido u keenahayaa? Waa ninkii Baydhabo soo xasuuqay. Faa'iido wuxuu u yahay ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Xamar cidda Hawiyaha uu ku xasuuqo. Markay ninka aad xirteen, ninkan ayaa soo amray. Ninkan markaa soo qabataan ayaad wax kala maslaxaynaysaa. Markaas ayay Soomaaliya waxay gaaraysaa maslaxo wanaagsan. Taasaan leeyahay. Waanu kusoo celcelinahayaa ilaa generaalka lasoo qabto, corruptionka yaqaana oo edabta iyo akhlaaqda aana lahayn oo meeshau tagaba ku daacanayaan kuleeyahay, wuxuu rabo ku hadlahaya. Annaka dadka noocaasa ciidan Soomaaliyeed kumana jiri karaan, kamana tirsan karnaa. Haddana ciidamada asluubta maba ahaan karaba ninkan. Generaalkana ninka siiyey ayaa asaga ka liita. Ninkan generaalka ka dhigay waa mid asaga ka liita. Xidigta waa inaad tacliin leedahay markaa qaadanaysid, waa inaad good education aad leedahay. Oday aad u malaysa inuu af nibri leeyahay lagu leeyahay waa generaal. Waryaa generaal oo caado qaado, raalli ahow. Meeshaan magacii iyo sharaftii iyo wanaaggii ciidamada militariga Soomaaliyeed waa la baabiyey. Insha Allah mid magaca Soomaaliya ciidamadooda soo celiya Ilaahay ha noo keeno oo darajooyinka kala saxa, macno darrada la isku siinahayo oo sow ku helay ninku generaal iyo janan sida lagu helaba micnaheedaba dadka ayna ka dhaadhacsaneen. Janan waxaa ahaan jiray Generaal Daa'uud, naxariista janna Fardows Allah siiye. Waqtigiisa iyo cimilkiisa iyo ma aragtay waxtarnimadiisa iyo ma aragtay edabta iyo akhlaaqda iyo waxbarashadiisa uu ku helay janannimada. Jananku cayaar ma gala ninka lagu leeyahay. General Caydiid waa helay barkee wou ahaa, waxna waa yaqaano, cilmina waa ahaa, siyaasina waa ahaa. Marka waxaan leeyahay jananadu raalli ha ahaadaan. Magaciya jananada iyo generaaladiiba laga dilay. Marka halkaanaan idinka tacsiyeynaynaa. Magacyada dadka waa la siiyey, laakiin minister micnahay ku fadhiyaan aynan aqoonin dadka wada. Sheekadaanna waa waxay ka dambeeyaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Marka insha Allah dowladda cusub markay timaado ayaan magacyada ciidamada Soomaaliyeed.
Darajadooda loo kala saarhayaa, dowladda cusubaa u kala saaraysa. Macnaha la barahayaa alifdhuhu yahay, sida lagu helo xidigta, sida lagu helo labada, sida lagu helo. Markaasaa la barahayaa dadku cilmigu wuxuu yahay. Dadaan cilmi iyo aqoon u lahayn garaadaha Soomaaliyeed ayaa iska qaybiyey. Marka ciidamada militariga iyo biliiska iyo kuwo kastaba waxaan leeyahay, raalli ahaada, maanta maalinaan ahayn waa la hagaajinayaa one day, anaa idin sheegahayo. Taasaan uga baxay. Waxaan rabaa afaarahayga dambe intaana gelin inaan wax yar inila wadaago. Walaalayaal, dhegihiinana iyo fura dhegaystana. Markaasaan afaaraha waxaan rabaa inaan xaqiiqiyan Soomaaliya sida ay tahay maanta ay ini tuso. Waxaa jirta dhibaatooyin badan oo soo maray Soomaaliya. Waxaa laga soo bilaabay duqa Hawiye Muuse Suudi ayaa dowladdu si Etoobiyaan iyo Qatar ay u siisa dhulka marinaayadu ay leeyihiin Soomaaliyeed oo maritimada Soomaaliya ay lahaayeen, ayaa waxaa lagu qaaday dagaal aad u xun baa lagu qaaday si looga qaada dhulka, laakiin waa la gilgili waayey. Kow, walaalayaal, kaa waxay ka dambeeyey oo la sameeyey, waxaa kaleeto la sameeyey, adigu laba jeer ay dagaalka ku qaadeen, that's fine, saasaa dhacday, waa laga soo tegay isaga. Waxaa la dilay wiil Saleebaan ah ayaa inta xarig la qaatay oo Habargidir ah ayaa meel laga soo lalmiyey oo ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre lasoo shaqayn jiray. Dadka waxgarashada leh ama aqoonta leh in laga baabi'inahayo ayaan maanta ini tusahayaa. Sheekadan waxaan ku bilaabaynaa dhammaadkeeda, warar kalea ku xiga. Ninkaa Habargidir geed baa lagu xiray. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu lasoo shaqayn jiray, meel ciidamadu deganaayeen uu deganaa, caruur iyo family buu lahaa. Geed baa inta la qaatay ayaa dhuunta laga geliyey. Waa laga tegey. Wiil kaleeto isla Habargidirta oo dabaq saarnaa oo ciidamada Soomaaliya ahaa, militariga, ayaa waxaa laga soo tuuray dabaqi. Markaasaa waxaa la yidhi qaad buu cuno, wuu marqaansanaayo, wuu wareero, bargo buu noqdo, saasuu usoo dhacaa la yidhi. Xisaab baan rabaa xoogaa inaan inii galo, markaasaan ulajeedooyinka aan ka leeyahay aan rabaa gadaal inaan ka dhegeysto. Dowladda Soomaaliya way la socotaa cajaladahayga iyo videogayga, caadiyaa loo fiirsadaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo enfo iga taagan yahay aniga, laakiin waa soo gaari doonaa warka. Ninkaas waxaa laga soo tuuray dabaq. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa bargo. Bargo ee maxay tahay? Qaadoo cune, qaadkiyaa ku kala go'ay, ninkii saasoo bargo ku noqdaa la yidhi. Okay, dabaqiyaa laga soo tuuray, waa nin Habargidira. Waa la soo socday, waa la soo tegey, waxaa la dilay Injineer Yariisow. Maalcadday annakoo og raggi dila inay magaalada joogaan, adigu banbaa loo xiray. Bal Hawiyow dhegaysta, yaa waxaan ka wada anigu. Hawiye, dhagaha wax yar hadla ii furo, ulajeedada aan ka leeyahayna ila fahma. Maalcadday ayadoo la og yahay ayaa waxaa loogu talagalay in bamba loogu xiro kursigiisa oo lagu dilo meeshaas oo shirqool. Waa Hawiye kaleeto. Hore baan u soconnay, Injineer Yariisow waa laga tegey. Waxaa dhacday in nimankii madaxda Soomaaliya siyaasadeeda ku jiray oo Sheekh Shariif in la yiri Kismaayo ma aadi kartid, ya madaxweynihii ku-meel gaarka ah Soomaaliya oo airportka Muqdisho soo xaaqay, in loogu cagajugleeyey airportka dhexdiisa oo ciyaal yaryaroo akhlaaqda airportada iyo wax ay tahay security aanan ka warhaynin ayaa meesha ku qalqalay. Barka waa niman aanan securityda airportadu leeyihiin aanan la soconin, laakiin lacagta airportka incomeka soo gala dhaco, jeebabka ku shubta, dowladdana siiya. Ninkaasuna wuxuu ahaa nin Hawiya, waxaa la yidhaahaa Sheekh Shariif, waa taqaanaa. Waa la soo socday, waxaa la dilay Sheekh Shariif ninay qaraabo yihiin oo militarigii Maraykanku tababaray ka mid ah ayaa iyadoo Villa Soomaaliya laga soo baxaya, baabuurta ugu dambeeyay ku jiray. Cajaladayga dibaad uga helaysaan. Dhabarka dambaa laga toogta markuu galaya baabuurka, meeshaana lagu qabto oo la saaray, labada geesna laba ninaa ka fadhiistay. Meeshii ay aadayeen iyo hoteelkii u socdeen markay tageen oo xabada beene halow halow inta lagu hadlay la yiri xoogaa rabsho sameeyo wax ridrida, meeshuu ku tegay ninkaasuna waa nin Hawiye ah. Meeshuu ku tegay ninkaasuna waa la soo socday, waa la soo socday. Waxaa timid dhibaato ayaa waxay ku dhacday magaalada Hiiraan, ay u badan yihiin dadka dega inay Hawiye yihiin, ay yihiinba maahane, waa Hawiye wax meesha degoo u badan. Maxaa ka dhacay? Ayadoo loo wado lacag oo la rabo madaxdii hore Is aruursadeen nimankii hore madaxweyneyaasha uga soo noqday iyo dadkii xisbiyada qaarkood oo raba inay Hiiraan horgal u sameeyaan, ay baxaan, ay tagaan Hiiraan, ayaa waxaa la yiri subaxii morning early ayay tageen, maxaa la yidhaahaa, airportka. Waxaa lagu qashqashay airportka dhexdiisa, 5 hour ay ku jireen. Yay ahaayeen nimanka meeshaas jooga? Hawiyay ahaayeen. Waa la soo socday, waa laga soo tegay taas. Waxaa dhacay oo kaleeto, maya, waxaan ka soo tegay oo ku xigay ninkii la dilay. Waxaa kasii horeeyey oo markii Muuse Suudi loo tegay, waxaa ku xigay nin ah xisbiyada waddanka u taagan ee madax ka noqdaan, ee madaxweyne ka noqdaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Gurigiisiyaa la tegey, waxaa laga dilay shan nin iyo gabar xaamil ah oo uur leh ayaa laga dilay. Ayaa waxaa lagu duugay god aan la ogeyn, kabahoodii bilaa jinaaso bilaa tuti. Waa Hawiye. Waa ka soconnay taas. Waxay ku xigtay Muuse Suudiyay ku xigtay. Waa ka soconnay. Airportka markii madaxdii lagu qashqashaado, madaxdan baxaysa oo gargaarka iyo lacagta wada maxay ahayd? Waa Hawiye. Wax lays haysto waa tay xoog ku baxeen, waa tii raadarka airportka Beledweyne laga dansaday. Haye, hawada koraa lagu cunay raggi. Yes, nimankaas la cunayay ahaayeen, waa isla Hawiyihii. Bisha 16-keedii waxaa la dilay nin Hawiye ah oo maxaa la yidhi? War waa Hawiye, ma istaahilo inuu noolaadee, ka furgeeda aa la yidhi. Waa Hawiye. Waxaa dhacday intaasoo dhan Hawiyay soo ahaayeen, intaasoo dhan weerar baa lagu soo qaaday. Wax yaraan rabaa inaan dhexgeliya marka ulajeedada aan ka leeyaan rabaa inaan inii sheego. Anigaan caawa inila hadlaya waa la isoo weeraray. Waxaa la igu soo wereeray qoraal, waxaa la igu soo wereeray taleefon, waxaa la igu soo weeraray warqada, wuxuu saan baa lagu yeelahayaa, kan baa lagu yeelahayaa. Marka caawa halkan laba kelmadood keliyaan rabaa inaan ka sheego. Intaas oo Hawiyahaad soo weerarteen, Hawiye reaction ma yeelan. Ina Cabdishakuur nin Habar Gidir oo cayr oo ahaa, waxaa la yidhi waddanka yaana qalqiil iyo qalqal la gelinanaa la yidhi. Ani maanta waa la isoo weeraray, dhibaatooyin waxba ima hayaan, laakiin already anigu bliiskana waa kaga dacwooday, UN-tana waa u gudbiyey, safaaradahayguna waa hadleen. Laakiin waxaan u sheegahayaa gobolka Xamar 85% waxa degan waa Hawiye. Anigu naag Hawiyahaan ahay, naag Habargidir aan ahay. Intaas oo dad lasoo xasuuqaayay waa layska aamusnaa, soo maaha? Caawa mid iga qora nolosha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nimankii tolkeed ahaa intay hudheeladii Muqdisho seexisay, canshuurta laga qaado Xamar iyo Hawiyaha lagu masruufo oo huteelada gabdho yaryar loogu geeyo oo lagu raaxaysto, lacagta intii kale inta la qaado la geliyo xaafadda Dayniile. Ballan Ilaahan qaadahayaa, Dayniile inayna habeen aan lagu hoyan doonin aan leeyahay. Hal habeen waxaan ballan ku qaadahayaa inaad ka guurtaan ay qax noqoto iyo ka daransay ahayd waagii aad tegayseen. Hoteel dambena shilin Muqdisho laga qaado inaana lagu bixin. Maalintaa aniga isoo gasheen hadeertaan waxaana ini tusi doonaa oo weliba aan ahay oo intaasoo Hawiyaha hore ay usoo laqdeen, waxaan ini tusi doonaa nin dambe oo Mareexaan inuuna hoteelka Muqdisho lacagta canshuurta Muqdisho looga qaado ana lagu masruufin, ya Dayniilana aana lagu dhisin. Johnow, haddaan kuusii sheegaya, Dayniilana aana lagu dhisinan kuu sheegaya. Ay Dayniila aan hoosta ka geliyo cagaf cagaf ii dhisa adduunku. Ballan Ilaahaan qaaday, intaasaad Hawiye soo cunteen, anaa isoo gasheen, anigu sacadaan ahay. Maalin cad, maalin cad aan Dayniile kugu imaana, aan hoosta cagaf cagaf kaa gelinaya. Anaa runta idin sheegaya. Xishood dambe waa dhammaaday. Mareexaan inuu dadka cuno oo hudheelada dadka dhiigooda iyo dheecaankooda uu ku masruufo Soomaaliyeed, oo canshuurtii Soomaaliya ilmaadeeradiisa naaga yaryar ugu soo ijaaro, oo huteelada Muqdisho ay joogaan ayna dowladdana ka tirsaneen, oo lagu masruufo oo lacaga iyo dhacdhac ay qaataan, ya asaguna tii caawinaadda uu jeebka ku shubto, tii canshuuraha eeriboorada iyo naagta yaanyada gadda shilinkii laga qaaday ayaa niman Mareexaan oo huteelada Muqdisho jiifa lagu biilaa. Sidoo kale wixii parkingka airportka laga qaadana Daynilaa lagu dhisaa. Marka waxaa ina tusahayaa Xamar inayna lahayn Mareexaan iyo Murursade, inkastoo dad goba ay ku jiraan, Murursadaha ay halkaas ii saaran yihiin.
Aanan ijaafaynayn oo waxba dhehaynin, laakiin waxaa ini tusayaa Dayniile desertay noqonaysaa, meel aanan weligeed la deginay noqonaysaa. Shilin dambe oo laga xado magaalada inaanan dib dambe loogu dhisin. Kii dhisayna qiyaamo qaran ayuu ku dhisay Dayniile, xere military eedna. Waxaa ini tusayaa in lasoo gala Dayniile oonan cagaf cagaf inta la gediyo ciido military laga dhigo. Ballan Ilaahan qaaday taas, ballan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo maahan? Waa arkaynaa. Sixirku dadka ma wada qabto, walaalo. Meeshaan wax sixran ma leh. Soomaalida afka loo gelinahayey, waa lagu daajinahayey, waa lagu daajinahayey. Ya waxa wax u qaban karta waa u qabatay. Waddankii qabiil baad ka dhigtay, waddankii musuq maasuq baad ka dhigtay, suuqii Dayniile iyo waxaa ka dhigtay hudheeladii Muqdisho. Markaasaa dariiqyadiina intaa xiratay aad tolkaa ku masruufaysaa hoteelada. Naagta yaanyada gada lacagteedii nusna adaa jeebka gashtay, nusna inadeerta ayaa ku masruufaysaa. Marka dadka Muqdisho degan xoolo maahan, laakiin mar dhow xaaqin baa Muqdisho ka bilaabanahaya. Cagaf cagafaana hoosta laga gelinahaya, cagaf cagaf. Inaad iga qaado shilin, dariiqyadana ay xirnaadaan, ilmaadeeradaana aad ku biisho hoteelada Xamar, yaa lacagtii shacabku ay lahaayeen oo dariiq loogu dhisi lahaa iyo iskool iyo isbitaal fiican, yaa oo dhakhaatiir lagu keeni lahaa, inaa ilmaadeeradaa ku biisho, way dhammaato, walaal. Taas waa habeenka xalay ah uu tegey. Marka waxaan inii sheegahayaa, Soomaali Maxamedey, meesha inaynan dowladu jirin waad la socotaan. Wax dowlad la yidhaaho Soomaaliya inayna ka jirin oo musuq maasuq uu ka jiro waan ogaanay, laakiin maantay isku taallaa. Ani waa la isoo galay, intaasaa la aamusnaa, intaasay dad soo xaqaayeen, intaasay soo galeen. Maanta waa isbaranaynaa. Maante aniga adinku waa isbaranaynaa. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin waa la isbaranaa. Owlaad intaad toddoba qof disheen aan inii aamusnay, aad dabaq ka soo rideen aan inii aamusnay, xari ku qabateen, aad meel ka soo laalaadiseen. Maanta maanaa ay soo gasheen Daynila lama sii deganaanayo. Ama inii ron tahay dadka inaad iska dhaaftaan oo dafaraha adan ku walaaqin oo sharafta inii hartay intaa ku dhammaysataan kuraasta uga degataan. Waa mayo mayo, soomaan. Xaaqinkii abefeanidaa jira hadda waqtiga 7-dii January, xaaqin isbishalaha soo baxa oo adduunyada lasoo dhigaa meel kasta Yurub, kaasaa inilku xaaqaaya. Oday sixirowa ma la keenay, habar haadayso xaaqin ku haadaysaan Xamar keenaynaa annakuna. Taasaan kaa ballan qaaday anna. Marka taasaan uga baxayaa. Ha la barto in lagu gumaado oo dariiqa lagaa xirto oo canshuurna lagaa qaado, dadkaadana la dilo, aad aamusan tahay. Hal qabiil keliya u dulqaadan kara, waa qabiilke? Waa qabiilka Hawiye. Hawiye waqtiga wake up ah noqon lahaa ayaa la rabaa, uu danihiisa u istaagi lahaa iyo aayaha waddanka iyo aayaha shicibka Soomaaliyeed ee ayaku ka dhasheen. Waxa la baabi'inahayo waa ciidankii Hawiye, waxa la xirayo waa ciidankii Hawiye. Yaa waxaanoo dhan ka dambeeya? War yaa waxaanoo dhan ku beerta u ah qaawan? Yaa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin. Maalintii Fahad Yaasiin uu yimidna maladeta Soomaaliya timid. Maalintuu Fahad Yaasiin yimid iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajona Soomaaliya waa lagu goblamay. Hooyo dhaxa ayaa wiil la-aan noqotay. Qarax meel kasto, qarax meel kasto, hanjabaad. Baarlamaankii Soomaaliya, baarlamaano, waxaad baarlamaan u tahay ninka disableka oo Muqdisho jiifa oo dhareerka laga tirahayo oo maskaxdiisu ayna kaamil ahayn oo lacagtiisa la cunahayo. Naag yaanyo gadaa soo gadaysa, nin aan dhareerka saas looga tirahayo ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cunaa oo xadaa. Waana afarta waddanka ugu sarreysa. Waa marwada madaxweynaha. Meeye lacagihii laga ballan qaaday Hiiraan oo Maraykan laga soo arooriyey? Ma aragteen? No way. Xasan Cali Khayre kuma soo galaayo tartan. Xaaraanta tartanka laguma galo, mana guulaysanayo. Marka waxaan leeyahay taasaan uga baxayaa. Waxaa la rabaa shicibka Soomaaliyeed inay lacagtooda ay jeebka ku ceshadaan, dekadaha Xamarna ay istaagaan inta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhacaya, airportada internationalkana ay istaagaan. Ballanan ku qaaday aniga. Turkiya mardhow waa joojinaysaa diyaaradeeda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adigu madaxweynaa tahay, laakiin waxaa lagu barahayaa canshuurta ka soo gasha airportka inaad jeebka ku ridato oo dabadda aad u saarto. Tii naagta maskiinta gaari gacanka, wiilka yaroo 15 jirka qoraxda taagnaa, ya aad xoolihii aad ka qaaday aad faamiligaada ku biisha huteelada ay ku tuntaan, huteelada Muqdisho. Xaaraanta waa la joogaa taasna, insha Allah biidnillah. Xaaraanta ay ku tunteenna kulli waa laga salgaarayaa. Dowlad rasmiya oo dowladnimaa oo equal ka dhigaysa Soomaaliya, ya ninka jiran oo dhulka yaalo dhareerka laga diro iyo ninka ugu sarreeyo mutacalinka inay levelkooda isla ekaadaan, dowlad ah way imaanaysaa oo xaqa aadamaha u dagaalama, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa lagugu qaldamay, tuugnimaad ku darsatay, qaranxumaad ku darsatay, qalbi la'aanaad ku darsatay.
Waxaad dhiibtay qarankii Soomaaliya biyaheedii ayaad Kenyaati dabada saas uga wadataa. Waxaad ogaataa xoolaha Soomaalidu ay leedahay, special Soomaali, ma dhintaan, qofna ma xalaalaysan karo, Kenyana ma arkayso, maxkamaddana waa la furhayaa. Wax 50% la yidhaahana male. Saxiix allaale iyo saxiixa saxiixdana waa la wada kansalahayaa. Golaha baarlamaankaba maadan imaan. Adiga yaa tuuga waxadayo oon ogoleyn inaad dadkii la dhiiltanto oo iska soo hormarinaya nin la yidhaha Beyle, Beylow tuugahoo la yaqaano. Marka wax kasta bay xisaab ay ku dhammaanahayaan. Taasaan leeyahay. Ninka janankaana ha la qabto, asaa ka dambeeyey, asaana soo amray ninka. Waa haddaa rabtaan meeshu inay wax daacada oo cadaalada ay ka dhalato Soomaaliya, waa in lasoo xiraa ninkan jananka. Generaalka wuxuu isku ilaalinahayaa dhabarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waa ninkii Baydhaba soo xasuuqay. Ninkan maanta la xiro madaxdaana asaa amray. Marka equal ha laga dhigo, waxa sharcigu inay ummadda u siman yihiin ha laga dhigo. Haddii sharcigu saas ay noqon weydo, Soomaaliya waxa waayaan u malayn doonaa gobol gobolaa loo kala baxayaa, jasiirad jasiirad, waa kala go'aysaa Soomaaliya oo dhan. Waa sida realityga ay kusoo socotana. Taasaan ku leeyahay. Taasaan uga baxayaa. Waxaan rabo inii kale inay sheegahayaa odayga la leeyahay Sheekh Cali Wajiis oo ku dhex jira Villa Soomaaliya. Asaga mahooyadiis iyo aabihiisa waxay uga dhinteen inuu sideed haskool oo Muqdisho dhexdeeda ku taalla intuu furto, ilmaha masaakiinta oo min $15 cunugiiba ka qaado oo halkaas ka dhuuqo. Ya $15 uu ka qaadaa, Bakaaray ku yaalaan, meel ayna ku oolin ma lahan ku leeyahay. Maxaa la yidhaha, Xamar anigu xaafado badanoo waxaa jira maaragtaa Siina ayay ku yaalaan, afarta jardiinay ku yaalaan. Cali Wajiisow, yaa kaaga dhintay? Hadhowtina intaad meelaha dugsi quraanada tagtid oo ilmo cajalada aa kasoo duubto ayaad waxaad geysaa Qatar iyo Sacuudi Carabiya, aad tiraa ilmahan masaakiintaan hooyo aabba aan lahayn aad kusoo tuugsataaye. Waan ku ogaana meeshaad xaafadaha iyo dhulka ka gadataye. Ya waay waayaad uga qaadaysaa haddii askooladii free yihiin? Waay yaa ku siiyey lacagtaa iskool ciyaal uga aruurinaysid $15 cunugiiba? Ilaa waa saas ninka la dilay waxaad uga hadli weysay. Haddaad hadasho iskooladana block lagaa saarahayaa sideed ya. Wallaahi waa dhibaato, wallahi dhibaataana haysata. Ninka la dilay asay qaraaba yihiin oo isku jilib hoose yihiin, hal kelmad asoo ka dhahaya maaragteen Cali Wajiis? Waa maya. Marka sharciga Soomaaliya saasoo noqday, qaadaa iyo qarshaa. In adeerkaa dilaha hadlin ya in adeerkay, laakiin haddii la dilo ama wadaadkayga wax laga sheego, ila fatlay, ila caay in adeerkaa ya ila fatlay oo caay wadaadada kaleeto. Marka taasaan ku leeyahay. Mideeda kalena waxaan rabaa inaan maaragtay realityga markaan ka hadlaayo, lacago waxaa jira Soomaaliya soo galay oo laga soo qaaday Khadar oo la yiri ha lagu dhiso dariiqa Afgooye iyo Muqdisho isku xiraaya, Muqdisho to Balcad ilaa Jowhar iyo halkaas. Lacagihii xaggee aadeen? 35 ay ahaayeen. Xaggee aadeen bilyani? Ya xaggee aadeen lacagihii lasoo qaaday oo Qadar laga soo qaaday oo Fahad Yaasiin uu ka keenay? 10 waxaa qaatay Xasan Cali Khayre, waa wax lagu xisaabtami doonay. 10na waxaa qaatay Farmaajo, 10na waxaa qaatay Fahad Yaasiin. Shantiina divisa two a laga dhigay labo kala jar. Qaar waxaa la siiyey Al-Shabaabkii Afgooye dariiqiisa joogay, qaarna waxaa la siiyey kuwii ayaan dhowta dadka dhammaynayey. Oo yaa soo diray markay dadka dhammaynayeen? Farmaajaa soo diray. Nimankii meesha lagu xasuuqay oo ciidamada ahaa Hawiyay ahaayeen. Yaa soo diray? Al-Shabaab. Altrajoorna wuxuu siinaya ayaan dhoweyt, wuxuu siinayay lacagtaas oo Qadar laga keenay oo loogu talagalay dariiqyada in lagu dhiso. Waxaa lagu dhiftay divisa, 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 divisa lagu dhiftay. Waa dhammaatay wixii oo dhan. Marka waxaan idin leeyahay, waxyaalaha qaarkood oo waddanka ka socda waxyaala aan qaadan karna maahan. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed. Xamar haa, sababta aad u leedahay Xamar ay dadka qaarkood isoo dhahayeen maanta Xamar waa degan tahay, Xamar waa kan, walahi waa iska waa degan tahay Xamar. Barkee nin kastaba cabsi buu ku nool yahay, ma hadli karo, waxaa rabta ma oran kartid, barkee madaxa lagaa garaacahaya, madaxa lagaa garaacaya haddaa hadishid. Haddaadan shibta iska gurtid oo addoonnimada aad ogolaato oo lacagta canshuurta aad bixiso, ya oo aniga adiga lacagta aan ku weydiista aan keena markaa gurigaada ilbaabkiisa soo garaaco. Ogaada oo canshuur waxaa laga hadlaya suuqyada laga qaado iyo bahaladii iyo canshuurra waxaa jira laga qaado guryaha. Haddana say u dabaqu u kala koreeyo, haddana gurigu hadduu baraako yahay Waa Xamar baraaka allaale ee baraakada ka dhisan $10 laga qaadaa, dabaqyada kii 15, 25. Canshuuraha lacagta xooggala Muqdishoy kasoo kacda. Annaka adduun weynuhuba inuu nacaawino uma baahnina, moogtahay? Haddaa canshuurahaasoo dhan helayno, Soomaaliya waa kacaysaa, isbitaallaan dhisaynaa, adduunyaa la dhisayaa, wax kastaa lagu dhisi karaa. Lacagta Soomaaliya keliya laga hela canshuuradeeda ayaa militariga laga siin karaa tababar oo wax kasta laga siin karaa. Midda aan inkala dardaarmahayo, Soomaaliyay, midda aan inkala dardaarmahayo, weligaa allaha ayaa lagaa dhaadhicinin Soomaaliya lacag dayna oo deficit ay ku jirtaa aa laga leeyahay. Never ever. Haddaa la rabaa in lagu geliyo. Sheekadeydana waa soo ogaan doontaan. Soomaaliya lacag yar baa jirtay oo Maxamed Siyaad Barre lagu lahaa. Taasna waa bixin karnaa. Lacagtuu dhacay Farmaajo ayaa lagu bixin karaa maanta, waddankana laga dhisi karaa, asagay asxaabtiisa, mataanihiisa labada kaleeto. Marka waxaan inii sheegahayaa, lacag ayaa Soomaaliya lagu leeyahay waa xaaraan. Maxamed xarimayaan ku leeyahay, Soomaaliya shilin laguma lahan. Qalbiga ha iska dilinina. Waxaa la rabaa deyn baa lagaa cafiyey inta lagu yidhaah oo deyn lagaaga dhigo deeqdii laguu keenahayay, in deyn inta lagugu qaato waddanka deficit la geliyaa la rabaa. Caqligiina waa inaad ka xisaabtantaan. Habeen kasto hal kelmad laguma soo celin karo, barkee dad caqli lama tihiin saan u malaynahayo. Deyn ayaa waxaa la rabaa in lagaaga dhigo lacagtii deeqda aheedoo laguu keenahayay. Soomaaliya deyn baa lagu leeyahay. Deynkaa waa joogay anigu waddanka anoo ilmo ah, waa la og yahay. Cunaqabateen buu 20 sano saarnaa. 20kii sano uu ku baxay Maxamed Siyaad Barre, naxariistii jannaalaha siiye eh. 30 sano hadda la joogana waddanku waa qalqal, dagaaluu ku jiraa. Marka goormaan qaadanayay? Yaa waay qofkii aaminayo waxi siinaya? Anigaa bas dadkii UN tay dadka waxi siinayaaba ila yaabana. Marka waxaan leeyahay, lacag daynaa lagu leeyahay Soomaaliya. Qalbigiina iyo maskaxdiina ka saara taas, ha rumaysanina. Wax lagu leeyahay male. Haddaa la rabaa in deeqdii dayn lagaaga dhigo oo deficit lagugu geliyo dayn ah. Marka indhaha furtaan leeyahay, Soomaaliya dayn laguma lahan. Lacagaha Etoobiya la siinahayana oo ciidamada Etoobiya jooga magaaladeena Galmudugna, waxaan leeyahay walaalayaal, magaalada Galmudug waa in laga saaraa ciidamada. Maanta waa 19, biri waa 20. I don't know, olaha caawaan ogaanahayaa waqtiga exactly ay wax bilaabanayaan. Ja way bilowdeen, waa la joogaa, laakiin wax la istaareen male. Anigu hore aynu ku sheegay, waxaan in idhi bisha soo socota, maanta waa 20 December, caawa waa 20. Maanta caawa aniga hadda habeenay ii tahay, caawa waa 20. Waxaan leeyahay 20-aa soo gelaysa midnightkiiyo, moogtahay. Waxaan leeyahay beriba waa 20 bisha, 10 biraa ka harta iyo 10 bir oo kale. War waa 30, 25 beri. Ma sugan kartaan reer Galmudugow? Ma sugan kartaan, soo maahan? Waxaa la rabaa cidahan dega Galmudug, 11-kiina qabiil, xiniyihiina maanta inaad banaanka soo dhigtaan. Sababtaa inii leeyahay xiniyihiina inaad banaanka soo dhigtaan, inaad corruptionka iska ilaalisaan. Ya aad iyo aadna odayga Xaad la leeyahay waa inaad iska ilaalisaan. Dadaa waxay u qaatiyeen xaadkii aan ku hadlaya inaa Xaaf dhahay. Xaaf ma dhaynine, Xaadaa la yidhi. Xaad, Xaad, odayga Murursade oo la baxay nabadoonka Hawiye inuu yahay. Kolleyba aniga nabadoon imaan barkay, anigu naag Habargidiraanahay, asagay wax lamidana nabadoon iima noqdaan, mana dooran karo oday qalqala oo waddankeennii musuq maasuq geliyey, oo Axmed Ducaale dhabarka ka jebiyey, oo lacag ku qaatay in ilmihiisa shaqo loo geeyo, safaarada loo geeyo, oo asagu lacag ku qaatay. Kii xumaayo tiibayda qabo Carabay la dhahayana waa soo laba kacleeye, waa soo noqday. Marka ragga raba oo Farmaajo uu soo dirahayo waa inaad iska ilaalisaan reer Galmudugo. Xaad iyo Carabay waxay ka socdaan Farmaajo iyo Seynabay ka socdaan. Seyna Macallin nin dhan oo naag ka socda waa isagu. Lacag le, wax kasta, wax kasta waa lacag. Waa lacagtii shicibka loo soo qaaday oo wadada loogu dhisi lahaa oo isbitaallo loogu dhisi lahaa oo loogu gargaari lahaa weeyaan lacagaha la adeegsanayo. Waa lacagihii waddanka laga xaday waay. Ma fahmaysaan? Lacagihii shicibka, canshuurta yaanyada, hooyada mira miraha gadda say subaxii usoo fadhiisato, habeenkii gabalku markay dhacay ka tagtaa bakaare. Ilmaheeda waxay isleedahay maanta nus kiilo baasta ama kiila ma u soo gadi kartaa ee caawa kuu cunaa. Marka ninka islaantaas ka faa'iiday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin, lacagihii qofkaas ay adduun weynuhu ugu soo deeqaan inay wax ugu qabtaan, ragga jeebka ku ritay, faa'iidada ay leeyihiin maxay tahay? Lacagihii habarta yaanyada Xamar ku gada laga qaaday ayaa la rabaa in lagu baabi'iyo Galmudug. Marka 11-kiina qabiil waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, horta dad sharaf laatiin, laakiin dad cusub iyo dowlad cusub oo mafia oo corruptionka aad ugu dheeraysa ayaa timid. Yay hulhul ay idinka soo gasho, adinkaa fahmaya af Soomaaligeyge, hulhul ay kaa soo gasho ha yeelanin. Galmudug waa Galmudug, Galmudug naga badan, meeshaan rabnaan ka degi karnaa. Meesh qasab ma aan anigu haddaan Gaalkacyo dega inaanan Galmudug degi karin. Meel allaale meeshaan rabnaan Galmudug ka degi karaa.
Marka waxaan leeyahay, reer Galmudug oo walaalo isku xiran noqda. Dadka dowladda ka socda, sida Carabey, sida maxaa lagu leeyahay odagaan Xaad la leeyahay, waxaaba la yidhi maanta qof wuxuu ugu haysta, ma ogid miya? Hee, muxuu yahay? Waa nabadoon Hawiye. Hawiye how nabadoon u yahay? Hawiye asaaba dhameeyey, rufyaan waayebe. Goormo Hawiye nabadoon u noqda Xaad? Waryaa, waxyaalahaas anaa maqlay oo qurba jooga. Ummadda Nebi Maxamed yeena inku maqlin. Odaygu haddii uu yahay nabadoon, Murursadu u yahay, Hawiye uma aha, Murursadu u yahay. Kale ogaada siday wax u jiraan, may fahmaysaan? Murursaduu nabadoonka Murursada u yahay maahane, Hawiye Xad waxba ma u aha. Hadduu Hawiye nabadoon u noqon lahaa, ma lacag buu qaadan lahaa? Ma ilmihiisuu beecin lahaa? Ya ma Axmed Ducaale Geello dhabarka jebin lahaa Xaaf oo wanaaggaan arkay horey ugu soo samayn jiray? Waa waxaan fiber aqoonin. Ninku markuu timajaro soo ahaan jiray oo xisaabtuna ku yar tahay, waa isgadayaa, meel kastoo isdhigaya. Marka waan ogaanay asaga iyo Carabey waxay ku dambeeyeen. Maantay uu soo laba kacleeyay Carabey. Asagaba iska ilaaliya. Reer Galmudug ilgooniyaha u yeeshaan. Lacagaha naagta yaanyada gadda Xamar laga soo qaadaa la rabaa in lagu baabi'iyo Galmudug. Marka waxaan leeyahay, be careful waa inaa ahaataan reer Galmudugo. Adinkayna qusaysaa, laakiin waa inaa be careful ahaataan, aad iska ilaalisaan. Yaanan dadka cusub oo ay keensadeen ninka lagu leeyahay alla soo u boodboodaayay iyo markii laga diiday faruryaa iska cunaan ku leeyahay Xasan Cali Khayre. Afarta cusub markuu keeno la yidhi maya, nimankii wax saxeexay maaha, waxaan rabnaa raggii Galmudug 2017kii wax ka saxeexay, ya Galmudug inay wax ka dhisaan, raggaas baan doonaynaa. Maxaa loo tuuray? Markay caadaqaatayaal maaha. Marka anaa runta inii sheegaya, ragga cusub oo la keenay iyo kan lugtale oo jiiska oo Saynab ay soo dirsato in adeerkeed jilibka hoose ayaa la iska ilaaliyo. Xalid horaan inii sheegay, waxaa la yidhaahaa waa nin cusub oo hadda Galmudug kusoo socda waaye, Calishiina la dhahaa. Waa inaad iska ilaalisaan dadka saqajaamada oo dhunraaca oo isdhahaya 10,000, 20,000 aad ka heshid. Waa inaad iska qabataan. Futureka ilmihiina iyo futurekiina ayaa Galmudug laga dhisahayaa. Mayo maya, soo maahan? Ilaa 15-ka ilaa 20-ka January suga. Dad baa adinkuna intaas isisi kala safeeya, caadaqaadatooyinka iska saaray, iska eryaya. Waa la iska eryaaya Galmudug. Say in ka noqota adinku arrinta. Mid waa midaas, midaasaan Galmudug uga baxayaa. Be carefulna waa inaad ka ahaataan. Waxaan leeyahay, waxyaale waxaa jirta aana la qaadan karin. Caawa waxaan soo tiriyay oo dhan waad ogeydeen, kulle Hawiyay ahaayeen. Ya Muse Suudiyaan kusoo bilaabay, in Cabdishakuuran kusoo xejiyey, ninba nin, ninba nin, Injineeriso, ninba nin, ninba nin. Marka sheekada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wax cad, laakiin aniga tayda waatay ku baabi'i lahaayeen oo Dayniile looga guuri lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been inii sheegin. Waa isbaranaynaaye, taabasho yar nilika ka arko Dayniile inaana qofu ku hoyanaan inu tusaayaaye. Dad waxaa u barateen masaakiina oo aad rarataan. Dayniile qofu kuma hoyanayaan ku iri. Dadka aan kasoo jeeda aqoonaa inay ku dhiman. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida Qurayshtii hoosta kaa soo gelaysaa, gooray ku cunta adiga iyo derbigaa dhisataba aadan ogaanaynin. Marka waxaan leeyahay, edabta iyo akhlaaqda barta, meeshiina deganaada, dadka hanjabaada ka daaya. Asagu ilmaadeeradiisa hoteelada ha ku biilo, masaakiinta lacagtooda oo isbitaallada ugu dhisi lahaa. Waa ninaan xayo lahayn. Farmaajo xayadiyaa tutalka tagtayaan ku leeyahay. Qofku markuu xishoonayo oo damqanayo oo xayeyn leeyahay oo fakiraayo oo maskaxdiisa ka socdo oo dhihi karo, war waddan dhan oo nation ah oo Soomaaliya la yidhaah ayaa madaxweyne u tahay, say wax kaa yihiin? Maxay yihiin raggaa hoteelada ku biilaysid iyo lacagtaan xaggee ka timid? Laakiin I'm sorry, waxaa la yidhi horey u cuno, gadaal uma cuno. Waa la ogaan doonaa. Marka taasaa in leeyahay, walaalayaal. Waxaa iska jira waxyaalo yaryar oo kaleeto badan oo magaalada Muqdisho ka socda, organisation cusubaa soo baxaya. Marka waxaan leeyahay, hala is ilaaliyo. Qaraxyadii aan inii sheego in ka ballan qaaday inay dhacayaanna Muqdisho, bam bam, geedaha sanadku markuu cusub yahay ay tuurtuuraan, maaragtay gaaladu oo dhow dhow ah ayaa Xamar ka dhacaya. Markii waxaa loo soo tababaray ciidan oo private asaga oo maaragtay Al-Shabaabku ay usoo tababareen. Iska dhaaf kuwii loo qaaday meeshii la dhahayay, ii sheeg maxay ahayd qoladii, ii sheeg, Eritrea oo Mareexaanka ahaa oo la sheegayay 1500, 1600 oo la sheegayay, iyo kuwa horeeto dad badan. Iska dhaaf hoge, kuwa waxaa jira probile uu u dhiibta Al-Shabaab, uu yidhi hala ii tababaro. Marka waxaan leeyahay, be careful hala ahaado. Al-Shabaab waa in kusoo fool haysaa, Farmaajo ciidankiisayna keenaysaa. Saas ay taho lacag la siiyena iimaan ma leh. Laakiin Ilahay waxaan ka baryahayaa Al-Shabaab Ilahay inuu xaqa aadamaha tuso, ay bes iska dhahaan dhiigga Islaamka.
Soomaali waa dhammeeyeen. Dad wax ka galay male, dad wax ka sameeyey male, dad ayaka wax ka sameeye male. Dhiigoodii ay cabbeen. Waad ogeydeen wixii ka dhacay dariiqii dheeraa iyo soonihii lambar 4. Maalin kasta jug iyo jaman ku jiraynaa. Waxaa kaloon inii sheegahayo, nimankan mucaaradka ah waxaan ka doonahayaa inay be careful ay ahaadaan. CCTV kaamirooyinka aad samaysanaysaan adinka waa inaad kontrooshaan intaas oo mayl inaad kontrooli kartaan, ilaa maylku iyo kilomitrku waa kala weyn yihiin, waad ogtihiin. Waa inaad adinku kontrolotaan waxa meel dheer inkasoo gelahaya. Be carefulna aadan ahaataan, barkee waan ogahay in laku soo maqan yahay oo ciyaal yaryar oo guulwadaa inila soo wado. Marka taasaan ini leeyahay, waa inaad isku ilaalisaan. Guulwadayaala soo socda, mar dhow ka dhex kacaya. Inkasta anigu aan ogahay hadda ka hor inuu ku hanjabay oo yidhi Sheekh Shariif ha la iisoo xiro, waa suurtageli weyse. Waa loo sheegay Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin. Waxaa la yidhi kursigaada ma isku qoonsanaya? Ha la yidhi mayuu yidhi. Sheekh Shariif faraha ka qaadaa la yidhi, saa rabtid ula dagaal, ha la soo xiro. Sheekadii uu Sambaloolshe ku sameeyey xalayto uu saxeexay, uu yidhi ha la soo xiro Sambaloolshe. Botaale botaale Sambaloolshe, waxaan kuu sheegahayaa warqadaada waa go-an tahay. Xalay oo go-aan ku gaaray, rag baa ag fadhiyey, kuwii ag fadhiyaana iisoo sheegay, waana rag asaga cuntada la cuna. Waana la gooye warqadaan ku leeyahay. Farmaajo waa gooye, Sambaloolshaa la iisoo xiro yiri. Wuxuuna ka xanaaqay kelmadii aad ka sheegtay markii tacsidii aad fadhideen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshiisa, taasuu ka xanaaqay. Marka taasaan leeyahay, ninkii Baydhabo soo baabi'iyena hala qabto. Taasaa inay ka baxayaa caaway. Waa kaasaa. Waxaan leeyahay oo kaleeto, waxaan rabaa xoogaa inaa inala dardaarmo. Soomaaliyeed, waan aragnay qofku markuu dhaan raac yahay, dadka qaarkood waan iska raacnaa. Adinkoona Farmaajo aqoon u lahayn ayaad 24 saacadood waxay u taagneedeen meel cidlaa. Maanta maxaa inii cad? Farmaajo kan ugu yaro dariiqa jiifo koolada caba ma maqli karo, madaxa isdhaafaya hadduu Farmaajo magaciisa maqlo. Marka waxaan idin leeyahay soo duceeya. Xisbiyo badan baa waddanka ka jira, rag badan oo sharaf leh oo shicibkooda maqlahayaa jooga, laakiin maanta waxaan u baahannahay nin xagga militariga naga dhisa, nin xagga dhulka iyo isbitaalada iyo xerooyinka militarigana si fiican nooga dhisa, noo nin jeebabka lacag ku rita. Farmaajo lacagtii waddanka waa dhacay, waaba iibsadeen, kambaniyaalay lacag ka qaateen, laakiin kambaniyadu way xirahayaan, waana la raadin doonaa. Soomaaliya nin shisheeye oo shilin ku sheegan kara oo wax loogu qabta Soomaaliya kuma jirto. Tii Turkida ay usoo dhiibtay ciidamada Soomaaliya inay mushaar ahaan u siiso, jeebabkay ku riteen asagii Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin. Tii adduunweynuhu kusoo waxeeyey jeebabkay ku riteen. Tii airportka iyo parkingka soo gelaysa jeebabkaa lagu ritay. Tii alaabaha maaragtay soo deganahayo gaargooga, hadday airport tahay iyo hadday dekan tahay, jeebabkay ku riteen. Horta iska dhaaf taas, seyna macalinay jeebabkeeda ku dhacdaa midda dekaday. Naag dhan bayba fadhiisiisayoo in adeerteeda oo xisaabta taqaano iyo in adeerkeed maa qaba ma aqaana, biraa iniisoo kale sheegaya. Taasna taasaan uga baxayaa. Ha loo kaco xisbiga Wadajir. Wadajir baa noolaada, hees baa jira Wadajir la yidhaaho. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay xisbiga Wadajir ha loo kaco, Wadajir ha noolaado. Waxaan leeyahay waa Wadajir daacada. Dhibka adinka aa qabtaan uu soo maray, wuxuu jecel yahay waddanka inuu systemkeeda iyo dhibaatadeeda wax ka bedelo. Waad ogeydeen, toddoba qof ayaa laga dilay, naag uur leh oo caloosha ilmo aanan dhalan, adduun iyo aakhire waxba aan kala ogeyn wuxuu adduun yahay wuxuu aakhire yahay, ayaa lala duugay shan nina. Diinta Islaamka waxay qabtaa qofka in la dhaqo, kafanta la geliyo, jinaase lagu tugto markuu Muslim yahay, dhinaca dhulka loo dhigo. Marka waxaa inii sheegahayaa walaalle, dhibaatadaas adinku aad soo marteen waa lasoo wada maray. Dowlad daacada oo cadaalada oo maxkamadeedu cadaalad tahay, ay liberal ku hadli karto, ay liberal ayadoona burush qabin ay waxay rabta ay ka hadli karto, lala xisaabtami karo, lasoo hor fadhiisan kara ah ayaan doonaynaa waddanka inay ka dhisanto. Cadaaladaasna ninkan la siin kara waa ninka laleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabaa Wadajir xisbigiisa in loo kaco meel kastay tahay shanta gobol oo Soomaaliya. Waxaan rabaa in la garab istaago. Waxaan rabaa maaragtay inaan kulligeen garab istaagno, barkee asxaanaan ku qabnaa, cadaaladaan helaynaa, askar iyo ciidan dhisanaan helaynaa, kuwaan akhlaaqdu ka dhumin oo la dhehaynin qofkaas Soomaaliga ah oo ashahato Soomaaliga oo gobolkiisa jooga hala xasuuqa ninaan dhehaynin ayaan haysanaa. Waxyaalo badan dhibaatada asaga waa soo taabata, waana soo martay. Waxaan idinka codsanahayaa in loo kaco. Wadajir waa gacmo isku yimid, waa walaalo kulmay, waa wax kasto Wadajir dhinac kasta oo loo dhigo noqonahayaa. Marka waxaan leeyahay xisbiga Wadajir ha loo kaco insha Allah. Markay ololuhu bilowdaan ayaan ololayaasha la wada bilaabahaya, calamada banaanka lasoo wada dhigaya, kulli taargooyinka. Yaa anigu alaakid waa nin degan, waa nin maaragtay qabow, waa nin cool ah.
Wuu iska celin karay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaatada Soomaaliya ku dhacaysa, dagaalka ka dhacaaya, dhiigga ka dhacaaya, ayuu toddoba qof daraaddood u aamusay oo adduunyada aanan ka dhicinin oon gaal iyo muslim micno darra. Lacagtiisi iyo xoolihiisi iyo xaqiisi ayaa la dhacay, jirdil baa loo geystay. Waad ogeydeen habeen hore haddaa khudbadiisa dhegaysanayseen. Marka jirka bilaadanka waxba isma dheeraa la yidhi. Marka nin cadaalad darradii isaga lagu sameeyey aanan Soomaaliya inay dib dambe uga dhacda aanan rabin, waa inaan u kacnaa xaqana, waa inaan u kacnaa. Nin wax noo dhisa oo awlaadan dariiqa dhooban oo yaryarkaa waarid la-aanta aruuryana waa inaan u kacnaa. Waanan ogahay inuu aruurinahayo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ha loo kaco xisbigaas. Ninkii raba inuu maaragtay xisbi maaragtay maxaa la yidhaha cadaalada inuu waddanka kasoo baxo, oon dhib ogoleen, oon buuq rabin, oo canaad rabin, oo askari laaluush ka qaadanayo oo hanjabaayo aanan rabin, askari dariiqa taagan oo ku dhahayo dollar soo tuur, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan ugu imaanay. Marka waxaan leeyahay, mid asagu dhibka soo maray oona u rabin dhibaatadaas inay Soomaaliya dib damba usoo marto oo horey looga moodo, horey looga socdo ya ayaan rabnaa. Maxkamado sare waddanka laga dhiso, sharci dambe oon laysku qaldamin waddanka laga dhiso. Marka taasaa in leeyahay, walaalaha loo kaco cadaaladda. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahayna inay xaafido meel allaale meesha adduunyada ka joogtaan dacal.